Maalin wanaagsan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Halkan waxaan kuugu soo diyaariyey maanta lix qodob oo iga caawiyey inaan noqdo qof isu kalsoon. Gabadh haddaad tahay iyo wiil haddaad tahayba, dhammayso oo ila soo tijaabi, natiijadana igu soo warceli. Intaanan bilaabin, tag qaybta kamerada ee moobilkaaga. Hal sawirna iska qaad. Meel ku xafida sawirka. Anaa kuu sheegi doona sababtaan sawir isaga qaad ku idhi. Qodobka u horeeya ee lixda qodob wuxuu leeyahay self acceptance. Naftaada aqbal. Ogow in qof walbaaba leeyahay xoog iyo tabar labadaba. Marka aad aqbasho ciladahaaga iyo kartidaada labadaba, kalsoonidaadu si dabiiciya ayay u kordhaysaa. Waxa qofka ka dhigay bilaa kalsoonidu waa inuu ku dhex lumay mawjadaha khaladyada, in aanu iyana ha ahaatee runta u sheegin naftiisa. Dhawaar khaladka waan galay, wuuna iga dhacay, cashar baan ka qaatay, horena uga sii soco. Qodobka labaad wuxuu ku leeyahay small wins. Yoolal yaryar dejiso oo dhammaystir. Bilow waxyaabo fudud oo aad awooddo inaad dhammaystirto. Markaad guulo yaryar hesho, maskaxdu waxay ku baraysaa ereyga "waan awoodaa", taas oo kor u qaada kalsoonidaada. Waxay baranaysaa "waan samayn karaa, waan awoodaa, waan dhammaystiri karaa, anaa samayn karaa." Adiga iska daya, xataa dadka ku kalsoonaanaya hawsha lagu diro. Qodobka saddexaadna wuxuu leeyahay positive self talk. Ula hadal naftaada si wanaagsan. Ereyada aad naftaada ku dhahdo waa awood. Ka fogow oo ha odhan "ma kari karo". Ku beddel "waan isku dayayaa" ama "waan awoodaa". Ha odhan "way igu adag tahay". Ku beddel "haddaan bilaabo waan samayn karaa". Naftaadu mar kasta ereyada iyo ficilada aad ku tababarto unbay mustaqbalkana kugu hagaysaa. Qodobka afraad wuxuu ku leeyahay self care. Naftaada daryeel. Hurda fiican, nadaafad, jimicsi fudud iyo cunno wanaagsan. Dhammaantood waxay maskaxdaada iyo jirkaaga ka dhigaan mid xoogan oo kalsooni leh. Ugu yaraan salaad walba kadib, Qur'aan akhri, jimicsi yar samee, qofka aad jeceshahay aad agtiisa farxad ku dareento wac, dhowr daqiiqo la hadal. Maalin walba samee oo ha kala joojin. Hadba intaad naftaada daryeesho, ayay naftaaduna mustaqbalkaaga daryeelaysaa. Qodobka shanaad, skill builder. Naftaada dhis, xirfadaada dhis. Kalsoonida badankeeda waxay ka timaadaa xirfad. Baro wax cusub, kobci talentigaaga oo si joogto ah u tababaro. Haddii aad wax si fiican u taqaan, waxaad u dhaqantaa sidii qof isu kalsoon, oo shayga aad taqaano marka wax lagaa weydiiyo, waxaad ku kalsoon tahay wax kasta inaad ka jawaabayso. Laakiin shayga aanad aqoon, haddii in yar lagaa weydiiyo, adoo saxay jawaabtii, ayaad haddana kasii shakiyaysaa. Qodobkana waxaan filaya inaad fahanteen. Qodobka lixaad wuxuu ku leeyahay stop comparing. Ka fogow isbarbardhiga. Ha isbarbardhigin dadka kale. Qof walba safar gaara ayuu marayaa. Diiradda saar horumarka adiga kuu gaarkaa. Xitaa hadduu yar yahay waa horumarkaagii. Natiijadiisu si kasta oo ay tahay, qofka ay saameynaysaa waa adiga. Niyaddaada iyo maskaxdaada ku hay. Soo tijaabi lixda qodob. 3 bilood kadib muraayadda hor istaag. Fiiri sawirkii aad iska qaaday. Isku fiiri labada muuqaal, sidaad u ekaatay iyo sidii aad ahayd markii hore. Marnaba isku mid noqon maayaan. Hadday ay in yarna hatay talooyinkan ku anficeen, waxaan kaa codsan lahaa inaad subscribe ii saarto, muuqaalkana like iyo share u taabato.